Kitaabkaanaa badbaadiyey, haddaana badbaadidii kitaabkay ku jirtaa. Xadiiskan aad ka arki doontaane, nabiga wuxuu yidhi belada sanka isku haysa ee aakhiru zamanka iman doonta waxaa looga siraad korayaa kitaabka Alle. Dabadeed tilmaano aada u tiro badan oo 10 ka badan baa rasuulka kitaabkii ku tilmaamay, innagana tusaale iyo cibro qaadasho noo ah. Wuxuu ka bilaabay nabiga fiihi naba'u maa qablakum. See ugu badbaadaysaan waxa weeye ummadihii idinka horreeyey iyo wax alla wixii soo maray baa kitaabkaad gudihiisa ka helaysaan. Nabiyullaahi Aadam oo dadku ka bilowday sidii loo abuuray waataynu ku qaadanay cashirkii Sheekh Axmed Sheekh Xasan Mursal uu ina siiyey Suudaan. Marka Aadam laga soo bilaabo ilaa waqtinaa haadaa wixii inaga horreeyey fiihi naba'u maa qablakum, wixii idinka horreeyey warkiisii baa ku dhan ood ka helaysaan. Oo kuwaa warkooda muxuu noogu fadhiyaa? Laqad kaana fii qasasihim cibratun liulil albaab. Indheer garadka waa ka faa'iidaysanayaayo, idinkii iyaga bani aadam baad isla tihiine, wixii ay ku halaagsameen ay ku baaba'eenna waa ka leexanaysaa, wixii ay ku badbaadeenna waa qaadanaysaano. Haddaa wax reer webi ah hadduu idinku jiro, waxaa jira wax hila oodad la yidhaha. Hila waxaa la yidhaah meesha malkada ee laga cabay webiga ku taallaa hilo la yidhaah. Carruurta siday xoolaha u aroorinayaan oo u soo waraabinayaan baa maalinka dambe bahal iyo xaasoo doora soo baxa, neef buu la tagaa. Maalinkaasaa la yidhahdaa yaxaas baa ka soo baxay hiladii. Odayaasha yimaadiya wadaadada waxaa dhagaxyaalkan Yaasiin ku aqriya webigaa la jiilaal duugaya, dhagaxa Yaasiin lagu aqriyay baa webigii lagu dhex ridaya. Hiladana waa la oodayaa, ood inta lasoo qaado yaa biyaha moolka la gaarsiin maaya hiriqa. Neef neef waxaa jira hunguri weyn oo aan biyaha afka saarayn, shardoy labada keliyood u tagaan taraaraxay, oodaa gabankaa celinaysa, hila ood baa la yidhi. Markaa ninkii siciisii iyo xaaska cunay ama hashiisii ama neefkiisii isaguu ku geliya, laakiin intii kale baa ku hila oodatayo, saasaa looga faa'iidaystay. Wa fi lkitaabi alcasiiz, Qur-aanka kariimkaa wuxuuna leeyahay walaqad ahlaknaa ashyaacakum fahal min mudakir. War kuwo idin lamida baanu shalay dabar goynay, ma kuwaan samaysaan? Marna qur-aanku wuxuuna leeyahay akufaarukum khayrun min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur. War ma kuwiina gaalada gafuraa xun baa gaaladii hore ka fiican, mase rasiid baad haysataan alla qoray oo laydin yidhi waxba laydinka hadlayn maaye, ummatu Maxamed calaa khayr weeye, iska ad adeegta, waxba idinka xumaan maayaan. Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur. Kolka fiihi naba'u maa qablakum. Tilmaanta labaad nabiga wuxuu yidhi wa khabaru maa bacdakum. Haddaad dhimataan qabriga haddii laydin dhigo, xisaabtii qabrigaasi laydinku su'aali laha, soo bixintii ka dambaysay, mowqif alle hortii qiyaame lays hortaagayey, xisaabtii iyo camalkii, aayatiinkii oo janniya naara, intana wa idiin sheegayaa kitaabka. Kolkaa waa takhdiid, qorshahaagiibuu ku baraya, ma'aalkaagii iyo masiirkaagiibuu ku baraya. Nin shiikhoo diinta ku wanaagsanaa baa nin muslimka xukumay u yeero, wuxuu ku yidhi shiikhow waxaan kaa rabaa inaad ii sheegtid janno iyo naar midka lay geyn doono. Wuxuu shiikhii ku yidhi taa maxaad iga weydiin, adaaba iga yaqaane oo see kaaga aqaan, bal laba ayadood baan kugu dul akrinayaa, adigaa is-yaqaan dhaqankaaga iyo suluugaaga, labadaa aayad midkaa tahay adigu dib isugu noqo. Wuxuu ku dul akriyey fa ama man dagaa wa aathara alxayaata addunyaa fa ina aljaxiima hiya alma'wa, wa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'waa. Adiga labadaa kaa tahay. Amaa madaqa qofka kibro wey ee intuu mayaca garoora, rabbi dardara, rasuulka khilaafa, diinta ku tunta, khaaliq iyo makhluuqaba dulmiya, mandaqa waa ka kibra.
Wa aathara alxayaata adunyaa, ee diiwaankiisi iyo shaqadiisi iyo nolol maalmeediisaba intuu aakhare ka saaray adduunyo un qorshaysta, aakharana dayaca. Amaa man daqaa wa aathara alxayaata addunyaa fa ina aljaxiima hiya alma'wa, halkaasaa lagu geynaya. Laakiin wa amaa man khaafa, qofka baqa maqaama rabbihi, rabbigii horjoogsiga la horgeyn doono ka baqa. Maxaa lagu garanayaa inuu ka baqay? Waxaa lagu garanayaa adduunka markii uu joogo awaamirtii alluu raacayaa, wixii alla ka reebay buu ka fogaanayaa. Waa ka muuqdaa marka khawfullah, ilaah in la horgeynayo qofka ku talagala. Dabadeedna wanaha nafsa cani ilhawa, naftiisa diinta raaciyeen hawada raacinin. Hawada waa maskaxdaada iyo maankaaga. Afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaahu waman adalu miman itabaca hawaahu bigayri hudan min Allah waatabacuu ahwaa'ahum wa aathara alxayaata addunya. Amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa cani ilhawaa, inaad hawo raacdo inaad xaq raacdo labadun bay noqon. Fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Marka fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum, qorshaha iyo waxaa idiin dhiman qur-aanku waa idiin sheegaya. Wa xukmu maa baynakum, isagaa idinkala hagaya, gartiyo gardaruu idinkala sheegaya, xaq iyo baatilka, runtiiyo beenta, saxiix iyo faasidka buu idinkala sheegaya. Wuxuu nabiga yidhi qur-aanka markuu sii tilmaamayey, wa huwa alfaslu laysa bilhazli. Qur-aanka wax kale waa uu kala jarayaa, wax kasta oo jira ayuu laba u kala dhigaya. Waxay la mid tahay wa kula shayin fasalnaahu tafsiilan walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila kulli shayin. Kolkaa qur-aanka waa fasli kala jaraya wax kasta, laysa bilhasli baa nabigu yidhi. Qur-aanku cayaar ma aha, rabbina ma cayaaro, qur-aankuna cayaar ma aha. Xaqaa'iqul umuur dhabbaa ku idil qur'aanka. Waxaa rasuulku yidhi huwa xablullaahi almatiin, xariggii allee ma go-aanka ahaa qur-aanka wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu qur-aanka noogu tilmaamay xarig daraftiisa eebbe gacantii uu ku jiro, innagana daraftii kalea laynoo soo laalaadiyey. Haddaad daraftaa idinsoo xigta qabsataanna lumi maysaan. Wactasimuu bixablillaahi jamiican baa alla leeyahy. Saa u dhantihiin xarigga alla dhab wada dhaha, walaa tafaraquu, hana kala tegina. Markaasaa nabiguna sidii noogu sheegoo yidhi wahwa xablullaahi almatiin, xariggii allee ma go-aanka ahaa qur-aanka wey. Wuxuu nabiga yidhi wahwa dikrulxakiim, waanadii wax kasta idin tusaysee murtida ku dhisnayd qur-aanka wey.